Waxaa goor dambe galabta uu mudaaharaad xoogani gilgilay afaafta hore cisbitaalka magaalada Berbera kadib dhimashada taliyihii Abdaal, sarkaal Cabdulle Cabdi Dhimbiil, oo wararka qaar sheegaya inuu shil gaari ku dhintay, halka ehelada marxuumkuna ay ku doodayaan inay jiraan tuhuno looga shaki qabo in marxuumkaasi la dilay. Warbaahinta ayaa booqatay goobta uu ka socdo mudaharaadku, waxaana jawigu ahaa sida tan.
Aad bay uga gaabisay dowladdu dhibaatada ka dhacday Berbera iyo taliyaha ciidanka ee la dilay iyo ragga taliyaha ahee maalin walba lagu soo biraynayo geriga. Dowladdu aad bay uga gaabisay, waanay la og tahay oo way ka dambaysaa. Ninka idhaha laasa, ninka maydkaa ee 7 cashe halkaa noo biyo iyo biritaankii u dila, biyo iyo gelatana ka dooni maayo. Waa mayd halkaa noogu jira, waar noodaya baan.
Maamul xumo gobolka ka jirta ayaa ka taagan. Waxa weyn taliyihii Abdaal, annagu waxaan u tiraynaa kabeel ahaan in lagu dilay mu'amaraad, oo markaa markii mu'amaraadkii lagu dilayna waxa weyn ciddii maamulkeeda halkan haysatay way diiday in la baadho oo si madax bannaan loo baadho. Ilaa ummad baana waanu ku qanci lahay marka la baadho ee ay caddaatay waxaanay sheegayaan ay leeyihin shil gaadhu ku dhintay. Ilaahina abuurtay baaba na weydiin lahaa haddaanu ku qanci weyno. Laakiin markaanu aragno ninkiioo la xidhxidhay oo addimada xadhig laga jaray, oo aan aragno madaxoo daloola, oo aanu aragno dee in laga garaacay caloosha, dee wax weyn annagu damiirkuuna siin waayey inaanu nidhaaho waan iska aasayna. Dhibaato kale anagu qarannimo noo diidan, dhibaato inaan abuurno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa in taliyaha maayarkii gurigiisa ka saaray iyo toddobada qofee la socday ee la gaadhaa nala dhacay si sharciya dee loo keeno dee dhulka dee dawladdu ay maamusho. Marka dee naloo baadho ninkanna dee dhakhtar la geeyo, baadhitaan dhakhtarka la mariyo.
Halkan waxaa ka dhacay taliyihii Abdaal oo afduub lagu dilay, 4tii habeenimo gurigiisa laga qaatay, isagoo meydin lala soo celiyey. Waxaanay ku ballan qaadeen nimankaasi inay dilayaan ninkaa. Ummadda oo dhan baa ka barkhaatiyey iyo Berbere oo dhan inay ku ballan qaadeen inay dilayaan. Waxaanu leenahay xooggii lagu dilay haddii maantana lagu aasayo, xukuumaddu ha ku aasato. Annagu meeshaan u raacaynana waanu naqaan. Wasalaamu calaykum.
Oo mudaharaadkan iyo shoobaraan ka dhacaya ay tahay taliyihii degmada Abdaal, Kabtan Cabdillaahi Cabdalla Dhimbiil, oo nalagu yidhi shil gaadhi ku dhintay, aanse shil gaadhi ku bixin. Markaanu asaami ee goobihii tagnay ee aanu ka soo Baadhitaan ku soo samaynay, halkaa ka dhaci jirin sideedaba ninkaa in gacan lagu dilay.
Mudaharaad baa jiray.
Dadka uu la socdayna waxaa dadkii markii horeba u hanjabay ee ergooyinka ka geeyey.
Waa inay meesha uu ka baxayna tustaa. Waxa weeye dawladdu waa inay caddaysaa. Qaran buu ahaa, nin taliyaa buu ahaa, nin dawladda ka dhintay weeye. Waa in xuquuqdiisa ay siisaa, waa inay.
Waa Maslax Salabasidee, telefishinka Ariel, Berbera.